Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta oo aan kusoo qaadan doono nin Soomaaliyeed oo rikoor gaara leh oo aysan jirin horeyso iyo dambayso qof Soomaali ah oo halka uu gaaray isaguna gaaray. Magaciisa, taytalkiisa iyo darajooyinka uu gaaray waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka qaybtiisa dambe. Mowduuceena xiisaha leh ee aan maanta kasoo diyaarinay marla aragga Soomaaliyeed ee taariikhda baalka dahabka ah ka galay. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Weligiis ma dhigan dugsi quraan, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Waxa uuna noqday bare jaamacadeed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, jenaraal ciidan. Intaas oo darajo ah ayuu gaaray. Magaciisu waa Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare. Wuxuu sanadkii 1933dii ku dhashay degmada Dhooddigaaban oo ka tirsan gobolka Sanaag, wuxuuna booliiska ku biiray bishii Abriil sanadkii 1955tii. Sanadkii 1956dii ilaa sanadkii 1957dii waxa uu tababaro ku soo qaatay machadkii tababarada ee degmada Shiikh ee gobolka Togdheer. Kadibna waxa uu tababar kale ugu baxay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Allaha u naxariistee Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka warramay taariikhda iyo rikoorka uu dhigay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, waxa uu ku tilmaamay qof marle arag ah oo aan horay u soo marin taariikhda Soomaalida amba dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxa uu ku tilmaamay nin isagu wax isbaray, ummadday uu ka dhashana u gudbiyey aqoontiisii. Waa taliyihii ugu horreeyey ee sirdoonka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sarreeye Gaas Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare. Markii hooyadii geeriyootay, wuxuu ka soo hayaamay miyiga gobolka Sanaag isagoo 12 jir ah, kadib markii uu u adkeysan waayey rajanimadii iyo nolosha adag ee miyiga. Xilligaas Hargeysa oo dhan waxaa ku yaalay iskuulkii hoose dhexe ee loo yaqaanay Fishaar, oo shuruudaha aqbalaadda ardayda ay ka mid ahaayeen in uu qofka dugsiga galaya uu dhammeeyey Qur'aanka Kariimka. Sababtaas ayaana looga reebay Jaamac Yare inuu ku biiro iskuulkii magaalada Hargeysa oo uu rajo ka qabay inuu halkaas waxbarasho ka bilaabo, maadaama af Ingiriisigu uu ahaa luqadda keliya ee looga shaqaynayay maxmiyaddii Ingiriiska ee gobollada waqooyi haysatay. Ayuu isagoo 13 jir ah Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu ku biiray dugsigii SYL ee ururkii gobonimadoonka ku lahaayeen magaalada Hargeysa si uu u dhigto koors lagu baranayo af Ingiriiska oo muddo 6 bil ah xubnihii SYL loogu qabtay xaruntii xisbigaasi ku lahaa magaalada Hargeysa. Af Ingiriisigii uu ka bartay xaruntii SYL ayaa u furtay albaab kale oo isagoo 15 jir ah ayuu biyatooni noqday amba office boy ka noqday xafiiska howlaha guud bishii Abriil sanadkii 1948dii. Mar kale ayuu 1950kii ka qayb galay koorso luqadda Ingiriiska ah oo muddo 3 bilood ah loo dhigayay naadigii shaqaalaha Soomaalida. Kadibna karaaninimo ayaa loo dallacsiiyey sanadkii 1952kii. Allaha u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare laftiisa oo arrinkiisa ka warrama waxa uu yidhi: intii aan karaaniga ahaa waxaan baran jiray makiinada faraha ee wax lagu qoro ee loo yaqaano tayboodka, oo berigaas wax weyn karaaniga u ahayd. Karaaniintii waxaa sanad walba laga qaadi jiray imtixaan, qofkii ku baasana waa la dalacsiin jiray. Bishii Diseembar sanadkii 1953dii ayaan u fadhiistay imtixaan, ayuu yidhi mar uu ka hadlayay arrintiisa. Imtixaanka ayaa ka koobnaa 8 maado, 6 maado ayaan ku dhacay, 2 maado oo Ingiriis iyo taybeed ah waan ku baasay, ayuu yidhi. Allah u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib oo arrintiisa ka warramayay. Sarreeye Gaas Jaamac Maxamed Qaalib intii uu geeriyoon ka hor wuxuu ahaa bare cilmiga taariikhda iyo siyaasadda Soomaalida ka dhiga jaamacadaha kale ah Simad iyo jaamacadda City University ee magaalada Muqdisho. Waa taliyihii ugu horreeyey ee sirdoonka Soomaaliya, isagoo sirdoonka dalka hogaaminayay intii u dhexeysay sanadkii 1962 Ilaa 1966-dii. Shaqada booliiska wuxuu ka bilaabay karaaninimo, isagoo si rasmi ah booliiska British Somaliland ugu biiray bishii Abriil sanadkii 1955-tii. Markii uu shahaadada qaanuunka ka qaatay machadkii tababarada ee Sheikh ayaa lagu qoray saldhigga booliiska ee Berbera oo uu 3 bil ka shaqaynayay. Halkaas ayuu ku guursaday, kadibna waxaa looga sii bedelay saldhigga booliiska ee magaalada Hargeysa. Markii uu sanadkii 1959-kii ka soo laabtay machadka magaalada London oo uu sanad ku maqnaa ayaa loo magacaabay taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Hargeysa, wuxuuna xilkaas hayay ilaa iyo maalmihii xorriyadda ee 1960-kii. Waxaana u xigtay 10 sano oo wasiir uu ka ahaa dowladdii kacaanka. Wuxuu noqday wasiirkii arrimaha gudaha sanadkii 1974-tii ilaa 1976-dii. Muddo 2 sano ah ayuu hayay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale noqday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada sanadkii 1977 ilaa 78. Allah u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu sidoo kale noqday wasiirkii dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga sanadkii 1978-dii ilaa 1982-dii. Wuxuu sidoo kale noqday wasiirkii gaadiidka cirka iyo dhulka sanadkii 1982 ilaa 1984. 30 sano oo uu kaalin mug leh ku lahaa dowladnimada Soomaaliya kadib, Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu isaga tegay shaqada dowladda sanadkii 1984-tii. Waa dhammaadka cimrigii dowladdii kacaanka oo ay ku sii xoogaysanayeen jabhadihii hubaysnaa ee kacdoonka shacabka gudaha ay uga soo horjeedeen dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu sheegay afgembigii dhicisoobay ee bishii Abriil dhacay sanadkii 1978-dii, kacaankii Maxamed Siyaad Barre oo shaki weyn ka qaaday dadkii la shaqaynayey. Markii la toogtay saraakiishii qorshaysay afgembiga Oktoobar sanadkii 1978-dii, waxaa xabsiga la dhigay toddoba ka mid ahaa golihii dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey inay inqilaabka maleegayeen, oo ay ka mid ahaayeen Ismaaciil Cali Abukar, Cusmaan Maxamed Jeelle, Cumar Carte Qaalib. Waxaa sidoo kale howlgab laga dhigay sideed jenaraal oo ka mid ahaa labeentii ciidanka, sida Cabdiraxmaan Warsame, Cabdiraxmaan Caare, Ismaaciil Neero iyo Cabdiraxmaan Cali Cumar, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna laga dhigay wiilkii madaxweynaha ee Maslax Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la qabyaaladeeyey qaranka oo xilalkii waxaa lagu taxay ehelka madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Ma doonayn in aan mas'uuliyad. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo ka warramayay ayaa yidhi: "Ma doonayn inaan mas'uuliyad wadareedkaas qaladka ku dhisan wax ku yeesho, sababtaas ayaana shaqada dowladda uga tegay," ayuu yidhi mar uu ka warramayay dabayaaqadii 1979-kii, isagoo xilka baneeyey kana baxay dowladda dhan. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Professor Jawaari, oo agaasime guud ka ahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee uu Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib wasiirka ka ahaa, wuxuu sheegay in uu Jaamac ka mid yahay dadkii ugu dunta wanaagsanaa ee uu la shaqeeyey. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib sidoo kale wuxuu noqday qareen, isagoo xafiis nootaayo ah ka furtay magaalada Muqdisho, xubinna ka noqday ururka qareennada Soomaaliyeed. Wuxuuna beer ku lahaa duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xilliyada fasaxa wuxuu golf iyo tennis u ciyaari jiray naadigii American Golf Club ee magaalada Muqdisho. Markii ciidamadii dowladdu duqeeyeen Hargeysa ee shacab badan la xasuuqay sanadkii 1988-dii, wuxuu Jaamac ka mid noqday dadkii ka gadooday ee jabhadaha taageeray. Wuxuu xiriir hoose la sameeyey aas-aasayaashii ururadii USC, Dr. Ismaaciil Jimcaale Cosoble, wuxuuna taageeray jabhaddii waqooyiga ee SNM. Waxaa laga quustay in kacaankii hagaago, sababtaas ayuuna jabhadda u taageeray. Waxa uu yidhi: "Maalina taageeradaas kama shallaayin, inkastoo aanan aaminsanayn inay SNM dalka kala goyn doonto, haddii kumana qorayn axdigooda in waddanka la kala gooyo," ayuu yidhi Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo ka warramayay taageeradii uu siiyey jabhaddii SNM. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu ka mid ahaa guddigii suluxa ee Maxamed Siyaad Barre la shiray si dalka burburka looga badbaadiyo. Shirkaas waxaa lagu go'aamiyey in Maxamed Siyaad uu ra'iisul wasaare magacaabo. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib ayaana guddigii suluxu u bandhigeen inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka, balse waa uu ka cudur daartay, isagoo ku taliyey in xilkaas lala sugo SNM oo waqooyiga qabsatay. Waxaase markiiba loo magacaabay Cumar Carte Qaalib oo reer waqooyi ahaa, iyadoon wax talo Ah laga gelin jabhaddii SNM ee qabsatay gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Burburkii kadib, Jaamac wuxuu kaalin ka qaatay dib u dhiska dalka. Shirkii Carta ee dib u heshiisiinta Soomaaliya, Jaamac wuxuu guddoomiye ka ahaa guddigii axdi qarameedka diyaariyey, wuxuuna door weyn ku lahaa shirkii 2002 ka furmay magaalada Eldoret ee dalka Kenya. Duulaankii Itoobiya ee 2006 kadibna wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenkii ururkii dib u xoreynta Soomaaliya ee looga dhawaaqay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Wuxuu af Soomaali iyo af Ingiriisi ku qoray ilaa iyo lix buug oo kii ugu dambeeyey uu yahay Taariikhda Soomaalida ee uu qoray 2019-kii. Barnaamijkeenii maanta oo aan qayb kooban uga warramaynay taariikhdii Allah u naxariistay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Wuxuu ahaa qoraa, wuxuu ahaa bara jaamacadeed, wuxuu ahaa jenaraal ciidan, wuxuu ahaa mufakir weyn oo arrimaha Soomaalida wakhtigiisa ugu badan uga soo shaqeeyay dadkiisa iyo dalkiisa. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu ahaa nin aan dhigan dugsi quraan, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo jaamacad intaba. Wuxuuna noqday bara jaamacadeed, jenaraal ciidan, aqoon-yahan, nin buugaag badan qoray. Wuxuuna ahaa nin ummadda Soomaaliyeed magac iyo miisaan ku dhex lahaa. Allah u naxariisto ayaynu leenahay. Haddii aad kamid tahay saaxiibadan nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayn laakiin aad nala socoto, nagu soo biir, subscribe na soo dheh, like iyo share iyo commentina waa xaggaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.